Hay'adaha gargaarka oo sheegay in aysan dib u geli karin magaalada Al-Fashir. RSF oo dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilowday Darfur iyo Jazeera. Ciidamada dowladda oo dib isugu abaabulaya Kordofaan. Khartoum oo noqotay meel aysan nolol ka jirin. Dagaallo joogto ah iyo go'doon sii kordhaya. Muuqaalkeena waxaan kugula wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka iyo dagaalka Suudaan. Halkan waa isha saddexaad. Nagu soo bir, like na saar muuqaalka. Mahadsanid. Xaalka magaalada Al-Fashir oo aad u sii xumaanaya. Al-Fashir maanta waxa ay mar kale noqotay xarunta wararka adag. Qaramada Midoobay waxay sheegeen in magaalada ay ka jiraan dilal qorsheysan, kufsiyo, barakac baahsan iyo go'doon ay sii kordhinayso RSF. Hay'adaha gargaarka waxay sheegeen in aysan mar dambe dib u geli karin magaalada Al-Fashir, taas oo halis gelisay nolosha kumanaan qof oo ku xaniban gudaha magaalada Al-Fashir. Caasimadda Suudaan ee Khartoum weli waa goob dagaalo joogto ah. Diyaaradaha dowladda Suudaan ayaa maanta duqeeyay goobo dhowr ah oo ku yaala waqooyiga Khartoum, halka RSF ay xirtay marinada biyaha iyo raashinka shacabka ku nool Khartoum. Dadka ku haray magaalada Khartoum waxay ku nool yihiin biyo la'aan, koronto la'aan iyo qiimo cunto oo mar kale kor u kacay. Kordofaan maanta waxa ay noqotay meel la isugu diyaarinayo dagaal weyn. Ciidamada Suudaan waxa ay sameeyeen abaabul militari oo cusub oo ka socda Umar Rawaaba, Baara iyo deegaano kale oo waqooyiga ah. Wararka gudaha waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay rabaan furashada wadooyin muhiim ah oo ay RSF go'doomisay. Al Jazeera oo horey u ahayd meel nabdoon waxaa maanta ka dhacay iska horimaadyo dadka deegaanka iyo maleeshiyaad ka tirsan RSF. Cabdulfataax Al-Burhaan ayaa maanta la hadlay Boqor Maxamed bin Salmaan. Kulankan waxaa looga hadlay sidii xal degdeg ah loogu heli lahaa dagaalka ka socda Suudaan. Maanta waxa ay dadka reer Suudaan ugu asteysneyd maalin kale oo xanuun badan. Darfur waa go'doon, Khartoum waxaa ka socda dagaal, sidoo kale Kordofaan waxaa ka socda diyaar garow, halka Jazeera ay noqotay xarun xiisado cusub. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Wixii ka soo kordha xaaladda Suudaan halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Nagu soo bir.